Guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama waxay maanta deeq lacageed oo ay wakiil ka ahayeen gaarsiiyeen qaar ka mid ah dad in badan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan lacageed waxa ay ka kala timid qaar ka mid ah jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalalka Denmark iyo waddanka Ingiriiska. Waxaana madashii deeqdan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah bukaanadaasi ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hindaca Toosh Aare oo ka mid ah guddigaasi howlaha khayriga ka shaqeeya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaanu maxay ahayday soo booqannay walaalkay Cabdiwahaab ood hore shaashadda uga aragteen. Cabdiwahaab oo in muddaa xanuunsanayay ood ogeydeen. Waxaa maanta usoo maxay ahayd lacagtaa kula u soo diray hablaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Ows. Lacagtaasi oo qadarkeegu dhan yahay $330 ayaa maanta naga soo gaadhay magaalada Ows oo ay wakiil ka tahay Sahre Jibriil iyo Cibaado Xuseen. Lacagtaasi waxaan ugu wareejinaynaa walaalkay Cabdiwahaab hooyadii oo iga fadhida xagga bidix. Lacagtii 330-ka dollar ahayd waxaan leenahay, hooyo, naga guddoon lacagtii ay hablaha walaalihii walaalkood Cabdiwahaab ay ku soo taakuleeyeen.
Waxaa kale oo maanta naga soo gaadhay magaalada London, gaar ahaan Birmingham, waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $514, taasoo soo nooga wakiil ahayd walaashaya Sacaado Aadan Cabdilaahi. Waxaanan u kala siinaynaa $214. Waxaan siinaynaa Cabdiwahaab hooyadii ayaan ku wareejinaynaa. 300 ee dollar ee kalena sidaan geyn doono waxaan u geynaynaa walaashaya Maryan Cabdilaahi ood arki doontiin. Waxaan leenahay walaalahayaa guddoon hooyo lacagtii. Waxaan leeyahay walaalahay lacagta soo diray ee khayrka jecel leh, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan la joognaa maanta walaashay Maryan Cabdilaahi oo loo soo diray lacagtii aan iminka hore idinku sheegaynay. Walaalahay ay ka soo diray London $514-ka, 300-dii ee loogu talagalay Maryan Cabdilaahi inaan siino ayaan hadda soo gaadhsiinay, waanan guddoonsiinaynaa. Waxaan leenahay walaa naga guddoon.
Walaashay Maryan maanta waxaa maxaa ahayd soo gaadhay lacag dhan $300, say horeba Hinda iniigu sheegtay. Lacagtaasi oo ay soo direen hablaha London, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo ay wakiil uga tahay Sacaada Aadan Cabdilaahi. Maanta waxaan guddoonsiinay walaashay Maryan. Waxaan leeyahay hablahaasi la soo baxay inniga ayaa iska leh. Maalinta qiyaamaha waxaan Ilaahay iniiga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka iniigu daro.
Xasanaadka siday ula baxeenna Ilaahay ha uga aqbal, annagana Ilaahay noo barako.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.